Naf iyo maal loo soo huray dadkaygow, docduu maanta jooga waa dawgii dharago daa'imba inagu simay.
Duruufihii adkaaye, dagaalkiyo nimcadata, khayraadkeena oodihi dii halka naga baday, doorkan waynu dhaafno.
Maalgashiga dankudbu deegaanku marayaaye, dondoonka nololeed dal ajaanib ruuxo dhalantool ku geeyo.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay guriga martida ee Qaryaandhoodaan, waxaana munaasabadan loogu talagalay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan gudaha dalkan Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana munaasabadan mid lamida sidoo kale ka qabsoontay shanta qaaradood ee dacalada dunida oo ay soo agaasimeen jaaliyadaha deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku kala sugan daafaha dunida. Waxaana munaasabadan quruxda badan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ugu horreeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka deegaanka, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, Amru Sucaad Axmed Faarax, golaha kaabineedka, wasiirada iyo dhammaan hogaaminta gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka iyo qurbajoogta u dhalatay deegaanka. Waxaana munaasabadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ee loogu talagalay qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Etoobiya bilic gaara usii yeelayey kooxaha fanka iyo dhaqanka ee deegaanka oo ku soo bandhigayey dhaantooyin iyo heese lala wada dhacay.
Xiisareedadee iyo ku daba marine docda ay ka shidan tahay wadalkaaga hooyo deeqku irmaane garo.
Dhaxalka bannaani daaftaada weeye, kalayo degaankii aduu ku diyaare, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.
Qurbaha dhexdiin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan idhaaf buu kaga tagaa, waxaad sii dhigataa iyo dhulkaaga, dhulkaaga oo hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga oo hantiya. Qurbaha dhexdiin baad ku tahay, carrada ruuxaan u dhalan idhaaf buu kaga tagaa, waxaad sii dhigataa iyo dhulkaaga, dhulkaaga oo hantiya, dhulkaaga, dhulkaaga oo hantiya. Dhalinta deegaankee qurbaha uga dhooftay, hadhow baa laga dhexlaa dibya khayr iyo wanaag, taariikhdu waxay dhigtay ayaan dhalanteed ku lumin, ku lumin, ku lumin, ayaan dhalanteed ku lumin. Dhalinta deegaankee qurbaha uga dhooftay, hadhow baa laga dhexlaa dhibya khayr iyo wanaag, taariikhdu waxay dhigtay ayaan dhalanteed ku lumin, ku lumin, ku lumin, ayaan dhalanteed ku lumin. Haddaad dhoof kaga maqnayd dhulkiyo ciidad lahayd, waxay kaa dhowrayaan aqoon lagu dheefsadiyo dhaqaale aad, dhaqaale aad ula timaad, dhaqaale aad, dhaqaale aad ula timaad. Haddaad dhoof kaga maqnayd dhulkiyo ciidad lahayd, waxay kaa dhowrayaan aqoon lagu dheefsadiyo dhaqaale aad, dhaqaale aad ula timaado, dhaqaale aad, dhaqaale aad ula timaado. Dhalinta deegaankee qurbaha uga dhooftay, dhismiya hawsha u guntada, dhulkiinana maalgashada, dhankiina ka tiriyo, ayaan dhalanteed ku lumin, ku lumin, ku lumin, ayaan dhalanteed ku lumin. Dhalinta deegaankee qurbaha uga dhooftay, dhismiya hawsha u guntada, dhulkiinana maalgashada, dhankiina ka tiriyo, ayaan dhalanteed ku lumin, ku lumin, ku lumin, ayaan dhalanteed ku lumin.
Ugu horreyn munaasabadan ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo dib u milicsaday sooyaalkii taariikheed ee deegaanka iyo muuqaalka isbeddelka horumarineed ee waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsaday, isagoo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar tilmaamay in qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kaalin mugle ku lahaayeen horumarka deegaanka ku tallaabsaday waqti xaadirkan.
Deegaanka Soomaalida shalay tole siduu ahaa waa la garan karaa, shalay siduu ahaa maantana halku gaadhsiisan yahay muddo yar waa la garan karaa. Taa iskamayna imanin, waxay ku timid go'aan iyo ficil la fuliyey, waxqabad iyo qorshe la qaatay ayay ku timid. Ay qurbo joogtuna ka ahayd waxa weyaan kaalin libaax. Run ahaantii markii ugu horreysay aan dalka aan dibaddiisa aadnay, meeshii ugu horreysay aan tagnay waxay ahayd Stockholm bay ahayd, Sweden. Kadib waxa weeyaan Denmark iyo London bay ahayd. Maalmahaas wixii yaallay dibadda iyo maanta waxa yaalla farq weyn baa u dhexeeya, isbeddel weyn baa ka jira oo ku yimid ficil iyo itusoo taabsiin. Run ahaantii waxa weeyaan deegaanka Soomaalida marka la eego xilligaas iyada ah dhan kasta uu ka gubanayay, dhan kasta uu ka gubanayay. Shacabka deegaanka Soomaaliduna dhibaatuu ku sugnaa, waxa weeyaan weliba gaar ahaanba shacabka oo labada dhinacba dhibaata maxaan ku rahay ka soo gaadhaysa. Marka xaqiiqada laga hadlo, maamulada oo dulsaar ahaa oo aan isku kalsoonayn, kalsooni darro oo aragti xumo iyo nin jeclaysi salka ku haysa ayay ahayd. Laakiin dadku waxay u baahnaayeen biyo u baahnaayeen, horumar bay u baahnaayeen. Magaalada Jijiga ma horumari karta ilaa waxa weeyaan maamulkeeda loo madax baneeyo oy noqoto ismaamul, marka heshiis la geli kara magaalooyinka kale ee mataanaha ay la tahay ee caalamka, waxa weeye maxaan ku rahaa caalamkana la soo geli karta, dalka gudihiisa la geli karta, dibaddana la soo geli karta. Maamul markaas waxa weeye dowladda ka mid oo ismaamul la yidhaaho oo waxa weye mataqaanaaye administrationkiisu madax bannaan yahay inay noqoto ayuun bay ku horumari kartay. Taa markaa hadday noqoto guddi fulin iyo golo dhaxa, dee aragti qabiil baa lagu eegayay. Magaalada Jijiga waxay ahayd degmo yahay, degmo, degmada degme X iyo degme Y iyo haddaad aragto degmooyinka aad garanaysaan ama degmooyinka waaweyn iyo magaalada Jigjiga waxaa laga yaaba inay isku baajad yihiin ama magaalo kale ka baajid badan tahay. Marka waana caasimadii. Marka caasimadda in Jijiga ay la tartanto waxa weeye maxaan ku rahaa caasimadaha kale ee dalka, sida waxa weeyaan Awaaso oo kale, Maqale oo kale, Bahirdaar oo kale, caasimadaha dalka inay la tartanto ama ay kuwa caalamka la tartanto waxay u baahan dadka hogaaminaya in aragti qabiil ay ka baxaan. Taana waxa weeyaan qaabdhiseedka in hoos loo dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo dadka adeega bulshada. Waxay u baahan tahay qaabdhiseedka inuu hoos u dhaadhaco ilaa heer tuulo inuu jiro. Taana waxyaalaha maxaan ku rahaa xukuumaddu ay ku guulaysatay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xusay in xukuumadda deegaanku ay muhiimadda siisay sidii ay u kala horraysiin lahayd baahiyaha koowaad ee bulshada, wakhti xaadirkana xukuumaddu ay xadhigga ka jarayso mashaariicaha horumarineed oo ay ka mid yihiin mashaariicaha horumarineed ee dhinaca biyaha.
Haddaan si kooban usoo dhigo, waxa weeyaan dhibaatooyinkaa la kala horreysiiyey: kow, laba, saddex. Priority-ga koobaad, ka labaad, dhibaatada ugu weyn muxuu yahay, ka ku xigta muxuu yahay ayay noqonaysaa. Dhibaatada koobaad waxaa ahayd biyaha ahayd, biyo la'aan. Marar badan waa ku celiyaa Jijiga. Ninku markuu waxa weye waxaan ku rahaa bari uga baxo bari Jijiga, magaalada Jijiga ceelkii uu ka qoday Xayle Salaase iyo ceelka Dhergigu uu weerarkii Soomaaliya u qoday suu waxa weeye maxaan ku rahay aragti shacab kuma qodin, laakiin wuxuu ku qoday Soomaaliya si ugu duulo ayuu galaadi ahayd. Ceelka maxaan ku rahaa ee la qoday iyo ceelka Jijiga laga qoday labadaas lama dhexaynin. Marka qofku markuu Jijiga ka baxo ee uu Galaadi tegayo waa 500 oo kilomitr, wax ceeloo ka qodana ma jiro. Hadduu waxa weye roobku dayrta ay xumaato, Google ku daro, waa bes, waa lagu dhimanaya. Laakiin maanta maxaa taallaa? Maanta waxaan beri haddii ilaa yidhaha xarigga ka jaraynaa. Xarigga waxaa laga jarayaa biyaha laga qaaday waxa weeye maxaan ku rahaa Birqod. Waxa weeyaan waxay ku dhacayaan reservoir, waxa weeyaan 300 oo mitr cuba ayay ku dhici, Bunagaday u leexiyeen oo ilaa hadda cabaysa. Kadib mid 500 oo ku dhacaya, kaa 500 oo gravity buu taagan yahay meel sare. Durwaaliyo uu ka tegaya, Cadaadlayo uu tegaya, Cadaadlayo markuu ka baxana Xaaweyne iyo waxa weeyaan halkaasu maxaan ku rahaa maraya, dig buu marayaa.
Dig buu ka bixi, Farmadow uu maray, Farmadow ilaa iyo waxa weya wax maraya, maxaan ku rahay, Weysha, Weysha Nustariiq ilaa Marsin ilaa iyo Qoriluu sii soconaya. Mashruucaas riboodkooda maanta markaan qaadanayna intaas oo meeloodba waa laga cabeeyey, si tayalaa lagu cabeeyey, welibana yaa looga cabeeyey. Mashruuca berri baa xadhigga laga jara haddii la yidhaho. Reebayiga iyo dadkuna aad bay ugu faraxsanaayeen run ahaantii. Way adag tahay in waxa weeya 160 kilomitr inta la qodo dhulka, tuubo la geliyo, reservoir loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, 160-ka kilomitr ama 165 kilomitr mashruuc dhan in meel kasta biyaha la geliyo aad bay mataqaanaa, yacni waa tii shalay bay tani ku xigtaa waan leeyahay. Daratoole ceelka la yidhaha la qoday oo xadhigga aan kasoo jarayna hadda haddii leeyahay maantana laga cabaya, Danood baa laga cabaya oo waxa weye maxaan ku rahaa biyo laga sameeyey, laga qoday. Gaashaamo oo aad ogeydeen shalay dhibaatadii ka jirtay biyo la'aanta, ama banka Xagugo oo meeshii aan ku ilmeynaya run ahaantii ee rafaadka badan ee halkaa dadkii cidda aragtay maalinta ay aada u dhibaatooyeysa, halkaas ama bankaas in biyo la geliyo yaa naga go-an, waana la gelin doonaa haddii la yidhaaho. Abaartii hadday soo noqoto mar labaad inayna dadka waxyeelin yay noqonaysa haddii la yidhaho. Marka ani wey si kastaba ahaato dhagax dhigga maxaan ku rahaa bankaa Xawgaan u soconaa oo lasoo dhagax dhiga haddii la yidhaaho. Ceelal badan oo la qoday baa xadhigga laga jaraya. Waxaa noo soo socda ilaa 15 mashiin oo waaweyn oo dalka dibaddiisa laga soo gaday oo biyaha maxaan ku rahaa khadhaadh macaanaynaya oo meelaha maxaan ku rahaa ceelasha Yurub baa lagu sameeyey, warshado Yurub baa sameeyey. Ceelal badan oo markii la qoday naga dhanaanaaday baa jira, laakiin mashruucaasaa ka saaraya waxa weeyaan ka saaraya maxaan ku rahaa milixda, milixdana gooni buu u saarayaa, isagoo xareedana gooni buu. Mashaariicdaas na hadda way soo socdaan, ceelal badan baa lagu xidhaa haddii la yidhaho. Xaggaasaan xoogga saarnay horumarkaas jidadka iyo biyaha ayaa xoogga la saaray haddii la yidhaho. Haddana saboolnimadaa lala dagaalamaya oo waxaan tirtiraynaa haddii la yidhaho sidii uba loo tirtiray. Haddana waxaan ka tirtiraynaa deegaanka inaan lagu arkin cid waxa weeye deegaanka u dhalatay oo gaajoonaysa aan lagu arkin. Dadka in la gaarsiiyo wadamada dhaqaalahooda dhexdhexaadkiiya, taasaa laga shaqeyn. Deegaanka Soomaalidana hanti badan baa taalla. Hantida haddii la sarrifo oo waxa weeye saytaa loo isticmaalo, deegaanka Soomaalida cid iska daa inuu waxa weye cid ku nool ay gaajootee adduunkay caawinayaan, waa wax lahubo xaqaa.
Ugu dambayntiina Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku kula sugan daafaha dunida kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta waddannada ay joogaan, adkeeyaanna dhaqankooga wanaagsan.
Waxaan leeyahay ninka dibadda jooga iyo gudaha joogaba waxa weeyaan inuu qofka horta marka hore isagu development isku sameeyo, naftiisa inuu horumariyo, suu dadka horumariyo, inuu isagu wax barto, dadkana su maxaan ku rahay wax ugu taro. Xirfad in la barto waa muhiim. Dadka dibadda jooga waqtiga ha ka faa'idaystaan baan leeyahay, waqtigana iska khasaarin, waxbarashada aad ha u bartaan, xirfadda ha bartaan, waxa weeyaan kadibna khibraday soo helaan waddankooda ha soo geliyaan. Saasay maxaan ku rahaa ayay ku habboon tahay. Ta kale, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan dhaqanka. Qurbajoogtu dhaqanka ha ilaaliso. Waxa weeyaan Soomaalidu dhaqan wanaagsan bay leedahay dhan kastaba oo in la develop gareeyo u baahan. Marka dhaqankaan leenahay ha la horumariyo. Qofku markuu waxa weeye dhaqankiisa ku faano, dadka kalea ku ixtiraami, laakiin haddaad dhaqankaaga ka faanto cidna kuma ixtiraamayso. Waa in dhaqankeena aan ku faannaa, Soomaalinimadeena aan ku faannaa, deegaankeenna iyo Etoobiyanimadeena aan ku faannaa. Waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leedahay in la horumariyaa loo baahan yahay oo mar kasta aan horumar, waayo qoomiyada badan oo Etoobiyaan dhex fadhiisanaynaa oo mar kasta joognaa. Dhaqankeenna waa inaan dee ka gadnaa meel kasta, oo dhaqanka Soomaalidu meel kasta joogto dhaqan fiican bay leedahay. Dhaqanka waa inaan tusno dadka ayaa loo baahan yahay. Si adi lagu barto waa inaad dhaqankaaga horumarisaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Dadaalkii nafiya maal loo soo huray dadkaygow, docduu maanta jooga waa dawgii dharago daa'imba inagu simay.
Duruufihii adkaaye dagaalkiyo nimcadata khayraadkeena oodihi dii halka naga baday doorka waynu dhaafno.
Maalgashiga danguud buu deegaanku marayay, dondoonka nololeed.
Dal ajaanib ruuxo dhalantool ku geeyo.
Qurba joogtayada, qurba joogtayada nagu qaaliga, waa dad qiima iyo naga mudan qadarin. Qurba joogtayada, qurba joogtayada nagu qaaliga, waa dad qiima iyo naga mudan qadarin. Qaabka nabadgelyada, qaabka nabadgelyada loo qotomiyey iyo qorshayaashii horumarintay ka qayb galeen. Qaabka nabadgelyada, qaabka nabadgelyada loo qotomiyey iyo qorshayaashii horumarintay ka qayb galeen. Qurba joogta ku nool shanta qaaradood, qalbigooday ku weyn tahay qarannimadu. Qurba joogta ku nool shanta qaaradood, qalbigooday ku weyn tahay qarannimadu. Qurba joogta ku nool shanta qaaradood, qalbigooday ku weyn tahay qarannimadu. Quwad iyo midnimo, quwad iyo midnimadeena qaranka iyo qurba joogtu waa dad qadiyada jecel. Quwad iyo midnimo, quwad iyo midnimadeena qaranka iyo qurba joogtu waa dad qadiyada jecel. Qurba joogtayadu, qurba joogtayadu waa dad khayrkood ka ron oo waxay qabteen ma qarsoomi karo. Qurba joogtayadu, qurba joogtayadu waa dad khayrkood ka ron oo waxay qabteen ma qarsoomi karo. Qurba joogta ku nool shanta qaaradood, qalbigooday ku weyn tahay qarannimadu.
Dalkaaga hooyo deequ irmaane garo.
Dhaxalka bannaani daaftaada weeye, kalayo degaankii aduu ku diyaariye, gasho duunya iyo maal, gasho duunya iyo maal.
Ayaa quruxeeya suubiya sharaf abiya isirbaadu leedahay oo abiya isirbaadu leedahay. Ayaan quruxeeya suubiya sharaf abiya isirbaadu leedahay oo abiya leedahay. Awaariyo diyaartiye dhagax buur ubaaxi ka abuurmay baa tahay oo indhaha ku arkaa ayaan badan. Awaariyo diyaartiye dhagax buur ubaaxi ka abuurmay baa tahay oo indhaha ku arkaa ayaan badan. Afmadoobay indha deeqay aynigaaga dhammaanada u sarreeyayaane. Afmadoobay indha deeqay aynigaaga dhammaanada u sarreeyayaane. Afmadoobay indha deeqay aynigaaga dhammaanada u sarreeyayaane. Arkaba markii lago arkaba arkaba waada maanantahay. Arkaba markii lago arkaba arkaba waada mahorantahay. Arkaba markii lago arkaba arkaba waada maanantahay. Arkaba markii lago arkaba arkaba waada mahorantahay. Ogow quruxdii gabdha Afrika ayaanay lagu aqoonsaday oo ayaanay lagu aqoonsaday. Ogow quruxdii gabdha Afrika ayaanay lagu aqoonsaday oo ayaanay lagu aqoonsaday. Ilayskiyo oogta waa bari iyo sidii ololkaad iftiinta oo sidii ololkaad iftiinta. Ilayskiyo oogta waa bari iyo sidii ololkaad iftiinta oo sidii ololkaad iftiinta. Afmadoobay indha deeqay aynigaaga dhammaanada u sarreeyayaane. Afmadoobay indha deeqay aynigaaga dhammaanada u sarreeyayaane. Afmadoobay indha deeqay aynigaaga dhammaanada u sarreeyayaane. Arkaba markii lago arkaba arkaba waada maanantahay. Arkaba markii lago arkaba arkaba waada mahorantahay. Arkaba.
Arkaba arkaba waada mahoran tahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya ee jaaliyadda Melbourne ee waddanka Australia, Cabdiqani Faarax, oo ku hadlayay magaca jaaliyadaha qurbajoogta ee deegaanka, ayaa isaguna ka hadlay munaasabadan.
Dowladda maanta jirta, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wakhti gaaban baynu qayrkeen ku dhaafnay. Taana waxaa weeye shaqsi fikirkiis iyo hoggaamintiis yay bulshadu ku diirsataa, ku nooshahay, ku horumartaa. Waxaan ammaanayaa xukuumadda maanta dalka ka jirta wanaaggeeda, horumarka maanta ka jira dalka wanaaggiisa. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, dalka ha la yimaado, hala maalgashado, dowladda ha la garab istaago, dadkeenna aan garab istaagno, degaankeenna aan garab istaagno.
Jaaliyadda Melbourne ee waddanka Australia ayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya ugu deeqay 1 milyan oo bir oo uu waday guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya ee jaaliyadda Melbourne, Mudane Cabdiqani Faarax, oo guddoonsiiyey madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, Mudane Cumar Maxamuud. Sidoo kale, jaaliyadaha u dhashay deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku kula sugan daafaha dunida oo iyaguna ku xusayey goobaha ay joogaan munaasabad tan lamid a ayaa kulankan kaga qayb qaatay call conference oo ay kula wadaagayeen farxadda munaasabadan.
Gudoomiyihii jaaliyadda Benelux, Cabdulaahi, Doctor Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa hambalyo aad iyo aad u qaali ah. Waxaan halkan idinka soo jeedinaynaa ammaan aad iyo aad u qaali ah. Waxaanu idiin sheegaynaa oo aan u sheegaynaa dowladda, guddiga golaha fulinta xisbiga oo uu ka horeeyo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xafidahullah, inaanu garab taagannahay mar walba, inaanu garab taagannahay, inaanu garab taagannahay hawsha ay hayaan, inaanu garab taagannahay siyaasadooda. Waxaanu leenahay hawsha aad u haysaan dadweynaha DDSI waanu idinku hambalyaynaynaa, mabda'a aad haysaanna waanu idinku ammaanaynaa, waxqabadkiinaanu idinku ammaanaynaa, kartidiinaanu idinku ammaanaynaa, siyaasadda iyo horsocodka wanaagsan baanu idinku ammaanaynaa, fahamkaanu idinku ammaanaynaa, waxqabadkaanu idinku ammaanaynaa, u danaynta shacabka aad u danaynaysaan baanu idinku ammaanaynaa, xiriirka wanaagsan ee qof walba oo DDSI la leedihiin baanu idinku ammaanaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa tallaabo kastoo qaadaan inaanu idin garab taagannahay. Waxaanu ballan qaadaynaa waxqabad kasta oo samaysaan inaanu idinla qabanayno.
Waxaan nahay qurbajoogta DDSI ee North America. Halkan aanu ku dhannahay odayaal, dhalinyaro. Waxaan diyaar u nahay hiil nooba inaan la garab istaagno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ku dayanaynaa hogaamiyeena Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu qaadanaynaa talada madaxweynuhu soo jeediyo. Waxaanu macnaha ku hawlgelaynaa talo kasta oo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu wajahayo ayaanu diyaar u nahay haddaan nahay qurbajoogta DDSI ee ku dhaqan North America.
Gabagabadii munaasabadan ayaa qurbajoogtii u dhalatay deegaanka Soomaalida Etoobiya la guddoonsiiyey shahaado sharafyo heer sare ah kaalintii libaaxa lahayd ay ka qaateen horumarka iyo nabadgelyada deegaanka.
Dadaalkii nafiya maal loo soo huray dadkaygow, docduu maanta jooga waa dawgii dharago daa'imba inagu simay.
Duruufihii adkaaye dagaalkiyo nimcadata khayraadkeena oodihi dii halka naga baday doorka waynu dhaafno.
Maalgashiga dankudbu deegaanku marayay dondoonka nololeed dal ajaanib ruuxo.